Raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Cudbi. Sheekadan Libaan Axmed Ciise Abwaanka ayaa qoray, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey amase Fantastic. Qaybta koowaad ee sheekada waxay noo maraysay oday Muuse Macow Mooge, oday Waran leh, oo gabadha uu wiilkiisa shukaansado sodogna u noqon doono haddii calaf yimaado u gogol xaaranaya, iyo Maxamed Dheere Muuse Macow Mooge waa inan Waran leh oo eedadiisa mustaqbalka haddii Rabbi idmo aabbihiisna uu doonan rabo baalka uga jira, codxodashana ku wada. Waana Cudbi gabadha laysku haysto ina Calisalaad Mooge. Haatanna ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekada Cudbi oo halkeedii nooga sii socota. Waqtiga oo kaldambeed ahaa, jiidaal oo aysan xooluhu daaq badan helayn, shaqada baadiye oo aad u badnayd awgeed, Muuse iyo wiilkiisa warku waa ku keligood oo xitaa midba midka kale uma sheegin, oo shaqada taallay ayaa kala mashquulisay. Waase rag iyo shaxdiise, ninba dhinaciisa ayuu shibiska yidhi, iyadoo aysan ka ahayn in ay kala qarsadaan, balse qof walba waxa uu isleeyahay wakhtigeeda u sheeg. Cudbi dhinaceeda waxaa hoos ka taabtay hawsha ay kaliisha iyo kaldambeedku soo kordhiyeen. Waxay deris la noqotay kallahaadda aroortii iyo kalifaadda shaqada ilaa hamiinkii xilli dambe gaadha, taas oo ka mashquulisay haasaawihii iyo shukaansigii badnaa oo ay u aragtay in aan xilligiisi la joogin, dunyo aan doog ay cunaan haysanna daajis ay ka sugayaan. Cudbi waxay bilowday in ay u carab laalaadiso dhammaan raggii ay la haasaawi jirtay, laakiin waxaas inaba uga hari waayey oo raggii oo dhan ka soo haray, mar kastana ise soo hareer taaga Dhunkaal oo ay dhinaca hooyada qaraabo ka yihiin. Dhunkaal waa gaashaanqaad. Dhulka ay kala degaan oo kala dheer awgees, wada dhalasho mooyee wada dhaqan kama dhaxayn. Waxa uuna nolosha Cudbi ku soo biiray markay bilowday lahaasaawidda ragga, iyadoo aan wax kala xulashaa ku samayn. Waxa uuna tirada kaga mid yahay raggan tirada badan ee aan Cudbi wax calaamada u kala lahayn. Waase malihiise, waxa uu mar kasta niyadda ku dhistaa in Cudbi isaga calool furnaan dheeriya u hayso. Waase dabeecadda raggu ay ka siman yihiin, haddii gabadha u qosashaba waxay moodaan in boholyow ay u qabto, isagana ay u baahan tahay. Dhunkaal waxa uu bilaabay in uu si aada uga soo ag dhowaado Cudbi, waxa uuna soo dhex galay gurigii oo ina Muuse wiil ka yahay, Cudbina gabarh ka tahay, habaryartiisa Xariidana ay hooyo ka tahay. Waxa uuna jaanis u helay in uu in muddo ah guriga joogo, isagoo iska dhigaya in uu habaryartiisa jidaalka ka soo saarayo, hoosna kaga ildoogsado Cudbi oo xiriir calow ah kala dhexeeyo. Cudbi ayaa dhinacay u dhaqaajiso ku wareersan xiriiradan isdaba ordaya, iyaduse warwar badan kuma hayo Dhunkaal, balse waxay wareerka ugu badan kala mutaan Maxamed Dheere Muuse Macow oo ahaa cidda wiilkeeda xilliyo badan oo xaaladdu adkaydna Cudbi wax la soo qabtay, abaal badanna looga hayo waxa uu cidda u soo qabtay. Isaguse niyadda waxa uu ku hayaa abaalmarin waxaa lagaga dhigi doonaa gabadhan dooqu kaa raacay ee Cudbi, cid kaa mudanna ma jirto, saacad walba ayuu ku seexdaa.
Ilasnuurayo iftiinii baxa naftu eegatay, amaan iyo ducaba waad istaahishee.
Qori xere kuma heshiisee, Dhunkaal iyo Maxamed Dheere waa la isqoonsaday, waxaana marar badan lagu diriiray howl maalmeedka qoyska iyo qofka cidda u qabanaya howlaha loo baahan yahay. Waxaana marar badan kala dhex gashay Cudbi oo si walaalnimaha u kala qabatay.
Waxaa laysku qabsadaa Cudbi agteeda. Ina Muuse Waranlana waxa uu og yahay inuu yahay qofka ugu mudan ee u qalma la joogga iyo la shaqaynta Cudbi. Waxa uuna ku dadaalay sida uu meesha uga saari lahaa Dhuunkaal. Cagta ayuu cagta u saaray, wuxuuna dagaalka ugu culus ka bilowday markii Dhuunkaal bilaabay inuu hamiinkii ku dhaxo amase la hoydo cidda reer Habaryar Xareedo, markaas oo uu jaanis u helay inuu hamiinkii waqti aan ujeedkiisu caddayn inuu la qaato Cudbi. Waana waxa u cuntami waayey Maxamed Dheere Muuse. Maxamed waxa uu hamiin haminada ka mid ah go'aansaday inuu markay cidda seexato uu ku soo guryo noqdo oo uu dib ugu soo laabto xaafaddii uu cawa fiidkii ka jiif tegey. Ina Muuse Macow Mooge hamiin reerka ariga beri uu kallan yahay oo in la shubo loo baahan yahay, dhaanka aroorkiisana haddii uu biri dhaafo ay ciddu biyo la'aan tahay, ayuu go'aansaday inuu isla hamiinkaas qoyska ku soo laabto. Sababtuna waxay tahay waxa uu ku fakarayay haddii uu waxa uu malaynayo oo ah in Dhuukaal Cudbi weerar ku hayana uu u sheego Cudbi inuu asagu jecel yahay kana mudan yahay Dhuukaal, xiriirka muddada dheer labadooda ka dhexeeyana ay qadariso. Maxamed Dheere Muuse Macow Mooge waa wiilka Muuse Waranle. Waxa uu sii dheelmado mas iyo good sii arkaba, wuxuu guurada hamiin sii gudaba, waxa uuse soo taagay meel gebiga ku haysa birinka reerka uu degan yahay. Marka uu u soo dhowaaday waxa uu cidda ka maqlay qosalka Cudbi oo uu caadi u garanayo, nuxnux kale oo nimeedna ay ka agyeerayso. Waa uu soo sharqan raacay. Maadaama mugdi lagu jiray ma aysan u suurtogelin inay arkaan amase ay maqlaan guurguurashada Maxamed Dheere ilaa inta uu isi soo ag taagay ardaaga aqalka, qofka la fadhiya Cudbi inuu yahay Dhuunkaalna aqoonsaday. Tuhunkii iyo shakigii uu qabay ayaa dhaboobay, waxaana walwal ku sii riday qosalkii ka soo baxayay Cudbi una ekaa mid uu ka keensaday Dhuunkaal.
Deeman quruxee gaari dhabanla tiidhigeediyo dhaaftay dumare.
Geesi dhaqanlu araga dhammaantu akii wax dheere karti karti dhaafo.
Intaa kadib indhaha ayaa la isi saaray. Gogashii labada lagu ahaa waxaa gundaheeda ka dhashay garmadoobo labaad oo tuhun uu hoosta ka goconayay rurumow ula ekaaday, waana Dhuunkaal oo dan leh iyo ina Muuse Macow oo qoonsaday qaabka Dhuunkaal. Cudbise waa inan aysan ka qasnayn oo ina adeerkeed iyo ina habarwadaag la joogta, waxayna ku faraxsan tahay ciidanka ay beri u haysato inuu ariga la shubo, dhaankana la aroorin doono. Wayna ka dhagala'dahay waxaa hareeraheeda ka socda. Cambaar ayay sheekadu si caadiya u socotay, kaftan iyo qosol hoos loo gaabsadana saddex gees ayaa laga dhigay. Laakiin Dhuukaal dhegta ayaa u taagan, dhinacayna Muusena ildheer ayaa u jirta. Ninkan guuraha hamin ku yimid ee sheekada diriqsanaya waxa uu qaadan la'yahay Dhuunkaal una quuri la'yahay dhowaanshaha uu u dhow yahay Cudbi Maxamed Dheere. Waxaana halkaa ka dhashay ismaandhaaf badan oo mararka qaar ayayba isku sigteen inay iskacan qaadaan. Ninkaa xoog badan hortaa ayuu xanaaqaaye, waxaa labadooda hor xanaaqay Dhuunkaal oo isagu xoogaa ka xoog roonaa ina Muuse Macow Mooge. Waxa uuse dhaafi waayey Cudbi oo wax badan kala dhex taagneed. Waaga ayaa soo dhalaalay iyada oo aan weli dhinaca dhulka la dhigin, waxaana loo dhaqaaqay oo loo dhar xirtay dhaankii, aroorkii ariga iyo hawshii lagu ballansanaa. Iskaa wax u qabso ayaa jiidaalkii dheeraa looga soo saaray Cudbi iyo reerkeedii oo aan dhib badan soo marin marka loo eego reeraha deegaanka la'ah, kuwaasi oo aan haysan Cudbi oo Dhuukaal iyo ina Muuse ay wehelinayaan. Wax la tiriyo taa gaabane, wakhtigu waxa uu socdaba waxaa la soo gaaray xilli waraha biyo buuxaan, daaqu dharag yahay, dhirirka cawska awgiis xooluhu fadhiga ku daaqaan, dhammaan duunyaduna xilli hore ay dhargaan.
Waana barwaaqo dadka badi ugu yeeraan gugii amase dayrtii barwaaqada. Caado ahaanna xilliyada barwaaqada waa wakhtiga dadku ay ka nastaan howlihii badnaa ee ay jidaalka soo hayeen, waxaana wakhtigaas xoogga la saaraa xodxodashada amase shukaansiga iyo dhisidda reerihii loo ballansanaa in loo roob dego. Waxaana xilli roobaad kasta la dhisaa hadba intii calfan oo reer ama qoys cusub ah. Waxaan maqli jiray daahana hortii dafanaa jooga. Inta ay hoosta iska eegayeen Dhuunkaal iyo Maxmed Dheere, wakhti badanna ku bixiyeen hardanka ka dhexeeya Cudbina midkood waxba u sheegan, ayaa waxaa la gaaray wakhtigii Oday Muuse Macow Mooge oo Waranle lagu naynaaso waa Maxamed Dheere aabbihiise uu muddaystay kuna ballansanaa inuu u golo fadhiisto gabadhan uu adeerka labaad u yahay. Waxa uuna u tafaxaytay inuu hawsha ka dhabeeyo. Shaqada waxa uu ka bilaabay inuu isugu yeedho raggii gabadha la dooni lahaa oo uu ugu horreeyo wiilkiisa Maxamed Dheere Muuse. Oday Muusena waxa uu sameeyey xooloqal aan sidaasi u weynayn markii ay walaalihiis iyo dhammaan raggii uu ballansaday ay isku yimaadeen. Oday Waranleh ayaa gogashii qoyskiisa ka dhex yidhi, wax uguba ma ahane, waa dhaqan iyo caado soo jireena. Waxaa rabaa in lay doono gabadha Cudbi ah oo uu dhalay Calislaad Mooge oo aan ilmo adeernahay. Dhammaan raggiina way ku raaceen. Waxaase farxad qaldan qoslay Maxamed Dheere oo isagu ismooday in aabbihiis gabadha uu asaga la rabo. Waxa uuna hoos ka leeyahay, alla aabbahay jeclaa yaa u sheegay in inantan aan aad u jeclahay? Sideese ku ogaaday in aan iyada iyo aniga xiriir wanaagsan leenahay? Balse waxa uu isku qanciyey kor waayeel waa wada indho. Mindhaa waxa uu iska maleeyey isla jooggeenna. Laakiin hal mar ayaa waxaa dhan isbeddeleen markuu sheekada soo galay Oday Colaad oo Muuse Waranle hoos uga yar kulana kaftamay, Waranlow, waagaa yareed gabdhuhu say kaaga daba ordi jireen, intaan odayga laga dooninba iyaga ayaa iskeeni jiray. Kolkaas ayuu Muuse Macow Mooge Oday Waranle ku jawaabay, waa duni iyo xaalkeeda. Afkiibaa juuqda gabay Maxamed Dheere, wayna Muuse Waranle waagii ayaa ku baryey. Waxa uu moodayey sida ay wax noqdeen waa laba kala daran. Ma siduu moodayey mise siday noqotay? Waxaa ku dhacay meel aad roob ka filanaysay ceeryaama kaaga timid. Oday Muuse Waranle markii gogasha laysugu yimid wuxuu si gaara ula dardaarmay walaalkiisa Colaad oo is leeyahay Cudbi aabbaheed saaxiibo gaara ayay yihiin, warna kuma soo celin doono, adigana waa kaa odayayn karaa. Oo sidaas ayuu Colaad ugu diray inuu Calislaad Mooge la soo hadlo. Ogow dhegayste, laabii laba maahee amase tiisa daryeelaa tu kale ku daree, Waranleh waxa uu isagu rabaa marka hore inuu ismeeleeyo, wuuna ka dhagala'yahay dareenka iyo waxaa ka dhex guuxaya wiilkiisa Maxamed Dheere. Intaa kadib Colaad waxa uu halhaleel ugu tegay Cudbi aabbaheed oo hamiinkaas waxa u hoyday reerkiisa minyarada ee Axado. Aan idi xasuusiyo, Axado waxay walaalo yihiin Colaad, Muuse Waranle iyo rag badan oo reer Macow Mooga. Caawana Colaad ayaa u soo martiyey. Taasina waxay sababtay in Oday Colaad aan loola dhaqmin sida nin martiya ee reerka u soo martiyey, laakiin loola dhaqmay nin yimid gurigiisii amase ilmaha uu abtiga u yahay caawa u yimid. Waxaana gogol loo dhigay ardaaga aqalka. Boodbootinta iyo la ciyaarka ilmaha walaashiisa Axado oo in muddaa aysan is arag, qosol iyo dhoollo caddayn ayaa gow laga siiyey. Hilib dhaylo ah iyo caano dhiil culan oo aad u carfoon lagu soo lisayna waxaa loogu keenay in uu ku sii sheekeeyo odaga reerkana uu ku sii sugo waa Calislaad Mooge. Intaas haynoo joogto qaybta labaad ee sheekadii taxanaha noo ahayd ee Cudbi. La socda qaybta saddexaad ee sheekada. Libaan Axmed Ciise Abwaanka ayaa sheekadan qoray, anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan Xiire ee Masar Fantasig ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.